Shaashada xoog garaaca, xoog garaaca, xoog garaaca. 40-ka gaadhsiiya ama 50-ka ama 60-ka ama 70-ka ama 80-ka ama 100-kaba soo xidha. Waa ku hablaha iyagii haybadda lahaa. Kaasuu gaadhi ibni caawa. Ama dhiciya sida reer tolkaydhadu ma meerteene, ama dhoofa waataa sidii dhaga nugleydeen. Nimankaa fiqishini waxaan leeyahay, ilmaada rayaal alla nafsigu xumaa. Wallaahi kaali Somalilantu bismillaahi lama haysan karo camadeedi. Bac way soo rideen durdule, nafsigaa soo riday. Ka hubka soo iibiyey waa fiqishini ee Somaliland lagula dagaalamay. Ka dhaawaca dilaya waddada isu taagay waa fiqishini. Ka dhul jiifaynaya ee baabuurteeda la hadhayay fiqishini buu ahaa. Maxaa kaa haysta? Allah Allah, you remember baa la odhan jiray miya wij waxaasoo kale dee. Cajalada in dib loo celiyaa wanaagsan, la daawadaa oo deedna go-aan caadi oo la garanaya la qaata. Waxaan arkay oday weyn oo leh hooyadaa waxaa ku samee huha huha, meel dambe oo ka hadlayo iyo ficil intaa ilaga ou la yimi midna lama hayo. War annagu ma ooyeyno. Fiqishini ragga dhulkooda uga guura. Marba meel baroorka ka soo wadina aan la garanayn waxay tahay. Reer hebel baana la yidhaahdaa Somaliland oo nasabaana haysatay Somaliland. Wallahi maanta Dhulbaahanta iyo Fiqishini, aniga shakhsi ahaantayda wallahi Dhulbahantaan soo dhaweyn la, wallahi Dhulbahantaan soo dhaweyn la. Markay noqoto Dhulbaahanta iyo Fiqishini, dee nin waxba isku haysanin, nin maxay isku hayseen? Eeg, markay noqoto Dhulbaahanta iyo Fiqishini, wallaahi bilaahi tallaahi Dhulbahantaan soo dhaweyn la. Dee sabab may dhaha, dee ka Dhulbaanta waxbaan isku haynay, kan maxaan isku haynay? Isku abtirsimo may ahayn, isku deegaan may ahayn. Deegaanka dee intaan isu jirnay in leeg bay isu jiraan. Inta og iyo gumaysi isu jirto, ari caddeeye Laascaanood may isaga dhow yihiinay. Runta in laysu sheegaa wanaagsan. Nimanka laga fadhiyi leeyahay markaalay Fiqishinigu horta yuu galaa. Dee Hawiye maaha Fiqishini malaa. Waryaadha niyo meel kasta Hawiye jooga ma fulayinba aabbihiin hoose dheh shada garaacbal kaale. Hawiyuhu meel kastuu jooga ma fuliyiinba. Xasan Sheekha soo hanjabaya, Somaliland soo hanjabaya, reerkoodan muxuu xoreyn waayey? Yaa ee hubku soo dhibay lala dhacaya dadkiisii. Kaalay, Hawiyuhu ma fuliyiinba? Kaale, Hawiye waa fuliyiin. Muqdisho oo dhan oo isu jirta 364 kilomitir, mitrikuyuga markaad saa ugu eegto, mitirka kilomitirka aad saa ugu eegto, 3000 waxay isu jirtaa, 364 ayay isu jirtaa. Waa intan maaragtay ilaa Afgooye ah. Maxaad ka hadlaysaa? Nijaas iyo nijaastu dhasha ayay isu jirtaa. Hawiye intaasuu xoraysan kari waayo. Dhoobacda guduud iyo meel heble iyo meel heble iyo meel heble, 300 oo inan yaroo kabalaa baa ka haysta. Haye, ma wuxuu xorayn karaa Sool intuu u yimaado? Shalay hubkuu soo dhiibayeyba maanta lagu xasuuqaya reerkiisii. Haye, anigu ma dagaalameynay, Xasan Sheekh baan la dagaalami lahaa, sababtoo ah hubkii uu dhiibay waxaa lagu xasuuqayaa reerkiisii. Xasan Sheekh miyuu nin Habargidir ahay, Abgaal ahay? Dee nimankana waa Abgaal, laakiin yaan qaldamin. De raadha nimankan inaad ardigibtaa loogu talagalay. Maandhood waxaan arkay, waxaan la yaabo inay wax beeraan. Alla wuxuu oma dibideenoo kalaa, dibideenna geesaa loogu xidhaa markay beeraha beerayaan. Hawiyuba dibideenoo kalaa. Ariya wuxuma dibi baa laga abuuray. Ariya kaalay, Hawiyuhuma dibidoo kalaa. Ninaan ka fadhiya wuxuu yidhi waxay beeraan maaragtay baa loogu talagalay. Wallahi nimanku caqli ma laha. Haddayba caqli leeyihiin.
Dhimashada iyo nolosha Ilaahay baa haya. Qofku saacaddu dhimanayo iyo saacaddu noolaanayo Ilaahay baa haya. Dhexda intay xidhaan bay maalinuun dhiman lahaayeen, maalinuunna noolaan lahaayeen. Calaykum assalaam. Dhexda intay xidhaan ayuunbay maalinuun dhiman lahaayeen. Waa dadka u haysta. Mid baa haysta, waxay leedahay maxaygii Abgaal Cismaan maqaawir baan wadaa, iyagay isu heysaya, tii kale wax kale ka hadlaysaa. Marka nimankaas maaragtaa, maalin dhaweed waxaan arkay waxaan weligay arag, wax burburanaan malaya digir tahay bay saliid ku kariyeen. Nimankaas cawaannimo intay ka qabaan aad leediin dhul ha banaysan, dhul bay banaysan karaan kuwaas. Intay calaacasha ku shubtay bay saa yidhahdaa, saa sankay saliiddii kululeyd ka cabeen. Nimankan waxay yihiin ba la garan maayo. Ya meel meel bay Itoobiyaanka ka matalaan xitaa intay annagana caayayaan oo halkan ummad isku dirayaan. Anigu ninka Hawiye waxaan u aqaano inuu meel meel Itoobiyaanka ka matalo. Maad aragteen idinku saliid dabka la saarayo? War wixii madoobay ku rideen muxuu ahaa horta? Ma digir buu ahaa? Inay digir ahayd baan u malaya. Wixii sixi maayo, qofka fahansanna wuu isoo qori karaa. Qashar bay dhex geliyeena. Heedha, qasharku kiisaa u daadan jiray miyuuna ahayn? Wax kuuskuusan bu waa wax kuuskuusan niyow. Haddaad garanayso iisoo qor. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. War heedha, nimanku waa cawaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, cawaanta Suudaan agteeda joogta ee qaawan iyo Hawiya waa isku mid. Waxyaabaha aan arkay taqaanaa, saliid baa dabka la saaray, wax madow baa lagu riday, wixii madoobaabu saa u soo daray. Saan isku lahaa talow miyuu saydhaya, suu u yeelaya, intuu saa yidhi sanka saa uga cabay baan kuri. Wixii kuskusnaana wuu calaashtay. Markaan waxaas talow ma digir iyo saliid buu isku shiilay? Ilaa nimanka waa cawaan maskaxda taaganay. Adiga waxaanay shiilayaan horta isoo qor. Waa Abgaal miyaa? Kuwa sanka wax ka cabaya ma Abgaalba? Ilaa bele idin degtay oo dhaqankaasi waa noocma. Marka waxaanay sanka ka cabayaan waa maxay? Waa saliiday dabka ka qaadeen, wax burburana digir moodaa ku jiray, wixii bay sanka ka jiiteen. Saan isku lahaa way dhimanayaan, waa hindhisaan, nin bay noqon. Waa bun walaal, bun bunka soo ka waa la tumaa bunka, inta la kululeeyaa la tumaa bunka. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Waryaa, ninkaas waa nin libaaxa wii sarfa. Waryaa, inaad libaax baa tahay waa ku wataa. Wuxuma bunkan Itoobiyaanku samaystaan oo kale ay samaysanayaan. Waa hadda annaga maxay Etoobiyaan noogu caayay? Iyagaaba Itoobiyaanka nooga dhowo dhaqankooga lehe. Aadan aadanow, maxaa tahay? Ceergaabiyo Burcahee labadaba anaa le. Taayir waxay soo qortay, haa, waxa sheegtay Gobson, gabadha Fariida baa sheegtay. Waxay tidhi dowladnimada Maxamedow aan dhegta kuugu rida bay tidhi, dowladnimada adigu caanaha iyo muuska siisatay, yacni aad sida intaad sida jornaalka aad duuduubatay, anigu waxaan ka dhigay bay tidhi aqoonsiga kala dambeyntaan keenay bay tidhi. Cambuulo balaa idin cambuulaysay. War wuxuu cambuusho heedhema waxaan arkay nimanka cambuushu ma digirtaa la yidhahdaa? Haa, qaarna digirta cunaan, annaga carruurahayga ma cunaan. Runta xanuunsan. Maya, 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 waa seexanaya hadaa la looday.
Waa seexanaya haddaa la looday. Ha hadda arskada Ethiopia saliidda ku shiiri jireen. Laa ilaaha in adeer gacaliya, taasi cunto maa, waa naflaan. Taasi ma cunta, waa naflaane. Subxaan Allah, taa cunto lama idhahdo de, waa naflaan. Waa misadii? 11-kii 16 mir. Maya, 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 Allahi ka alle, ma cunin anigu. Halkaasuu igaga dhigi maayo. Waxaa qolofta lama aanu hay. War ma cunin anigu, Ethiopian baan, Ethiopiankan ku arkay jiray iyagoo dhash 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 taa ku haya khas. Casharka muxuu horta inoo ka bilowday? Waa cuntada ugu adag buu yidhi. Adaygeedana mar horta waan soomaya, halkaas cunin doonta. Bismillah. Waa naga tag, annaga Shabeelle nagu xidhna cashar. Candhufta dadka cabnaano khas. Wallahi inay cabin baan ku yidhi, bilaahi talaa. Waryaa, qur-aanka dee in la qaada waajib maaha. No, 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 no. Daahir filo. Thank you inaad follow back baan kusoo odhanaya. Shashadana xoog lagu soo xiray. Anigu ma aqaananay meesha laga darayaa ma ku istiya. Adna waxaad leedahay wallahi ilaafkayga weligay gelin. Sani maalin inaan kaxaynay. Sana ina kaxaynay. Wallaahi bilaahi talaahi, fuusta wasakha laga daray. Soo dhawaada, soo dhawaada. Hay waa.